Cunugaygana anigu aan hubo inaan dhalay, xataa wax dhi'anayna aan marsiinaynin, sababtoo ah inaan hubo anigu inaan dhalay yaan ogahay oo ku fadhiya.
Haye, laandheer laandheer dhale.
Ma fahamte?
Haye.
Malyuun Rooblana anigu aan ka qaldanaa, qalad aan ka galay, aan u diyaar gareeyey xaal iyo xumeyn taash inaan madaxa u saaro dahaba.
Haye.
Oka.
Maasha Allah.
Arrintaasaan maanta aan live usoo fadhiistay.
Haddaan Kusoo jeesa, anaa kaa wareysanaya, sugaal mar, one minute.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta hadalkan hadalkii ka horreeyey oo maxkamadda Daahir markuu ugu wareysanayaan xasuustaa oo ku weydiinayo su'aalo qaar oo ah cunugaaga wax ku saabsan oo aad tiri markuu weynaado hadduu isoo raadsado wax kasta diyaaraan ula ahay.
Wax badan baa isbedelay.
Laakiin aniga hadalladaada waxaan ka qeexsanayaa, maadaama qof waayeel oo da-aan ahay oo 70kii kor u dhaafay oo cimri hadda waxaa waaye xoogaa yar ii harayoo
Saas nin reer diiniya saa kugu jeclaaday.
Ha, fiiri, marka xabaddii aad kala tagteen aa ka dambaysaan isleeyahay xagga fuustada. Nin hiidka la gaarsiiyena waa iska aheedoo oo meel oo aan ragga laga taabanna lagaa taabtay xoogaa waa dareemi karnaa. Marka ma wax adiga oo hadallada ee Malyuun afkeeda ka sheegtay ma la xanaaqday, mase hadalkaasi iyo wax la iskugu kaa dardaray aa la xanaaqday? Anigu saan u arko ereygaas kow, bal ku soco bal.
May, wallahi wax walba waa qoran yihiin, laakiin waxaa muhiim ah cunugayga hadda 3 sano uu jiraa.
Maasha Allah.
Ilaahay ha iska daayo. In 3dii sano qarashkii dowladdu iga jari lahayd in aan hadda bixiyo,
Maasha Allah.
Cunugaygana aan gacanta ku qabto, Malyuunna aan raaligelin weyn oo maaragtay, waxaan idin leeyahay si kale kuma garataan, taash baan madaxa u saaraya dahaba.
Maasha Allah. Hambalyo.
Cid maaragtay arrintaa igu dhalisay ma jirto. Anigaa go'aansaday. Hadda Malyuun waa wada hadalnay, anaa wacay, WhatsAppkaygaan ka wacay. Malyuun waa wada hadalnay, waana dhammaysanay arrintaa iyada ah, maasha Allah.
May, maasha Allah.
Mar sug, anaa ku wareysanaya.
Ya.
Waan ku sii wareysan doonaa. Marka maxaa kugu dhaliyey inaad soo laabato ama aad shalay adoo wiilkaagii inkiray aad maantana aad qiratay inaad dhashay? Bal sababta noo sheeg waxaa dhaliyey.
Kuwiin soo sooyey, dad baa qoorta inta laga jaro baa laga heshiiyaa. Maqaldame waa Allah. Qofku qalad wuu geli karaa, waa addoon Ilaahay abuurtay oo sanku neeflaa. Gabadhaas walaasheeya qaladba ma leh, qaladka anaa isa saaray, maadaama ayadoo gabadha aniga aan la tirsaday, cunugaygiina inkiray, wax qalada ayadu ma laha.
Isku marka.
Iisu marka kabaan kusoo qaadanaya ne.
Haye, hal mar sug.
Dad badan baa maanta waxay yidhaahdeen, Malyuun ha isku wicin, ha isku wicin, cod bay kaa duubaysaaye ha wicin. Aniga meeshan waxaa ku jira social mediaha dad nin naag iska dhigay.
Waayo horta marka hore waxaan rabaa sheekada iga bilowdo. Waa adigii Milyuun Roob isku dhacdeen, waana bini aadamkaasaas oo dadku isku dhacaan. Waa adigii guursatay, haddana habeen hore waa adigii ii sheegtay in gabadhii Copenhagen deganeed ee ortoblaha aad kala tagteen. Maxaa kugu dhaliyey inaad saad noo sheegtay Milyuun wacdo?
Waxaa igu dhaliyey, sidaad u ogtahayba, wiil iyo gabar Afrika ii joogaan, Ilaahay u joogaane.
Waaye.
Wiil iyo gabarna halkan Denmark ii joogaan.
Waaye.
Wiilka iyo gabadhan Denmark ii jooga waa kala hooyo.
Waaye.
Daraad waa isla joogeen, waa isu yimaadeen.
Waaye.
Markay isu yimaadeen waxaa la yidhi, wiilkayga 17 jirka wuxuu yidhi, "Aabe, social media waxaan ka aragnay wiil Sweden jooga, wiilkaas maadaa dhalay?" "Anaa dhalay," baan ku yidhi.
Okay, maxaa noogu keeni weyduu yidhi oo isu kaya bari weyda? Waa arrin meesha ku jirta. Marka maadaama aniga iyo Malyuun social mediaha runtii aan isku jijiidnay, qaladkana anigu aan lahaa, maadaama nin raga aan ahay, maqaldama Ilaahay weeye. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi qofka inta carooda ama qaldama aan qaladkiisa ka soo noqon baa kasii daran buu yidhi. Maadaama aan gabadha walaashay aniga qalad ka galay, ayadoo dhaawaca oo qalan oo maaragtay runtii ilmahayga yarkaa lagu qalay.
Umul ah.
Yah.
Iyadoo umula.
Umula oo ilmahayga lagu qalay oo anigu isbitaalka aan la seexanayay, isbitaalka Sverige, fiiri, isbitaalka Sweden, aniga magacayga waa qoran yahay. Magacayga anaa gacantayda ku qoray in aan anigu dhalo, halkaa la seexanayay. 3 hameen baan la seexday. Saddexda hameen lacag baa laiga qaaday aniga Sweden, maadaama aanan deganayn Sweden. Ma fahante? Bishii ugu horreysay oo umusha ay ku jirtay, shaqada aan ka shaqaynayay, waxaan ka shaqaynayay, sida aad u ogtahay, ila Netherland baa degantee, production rootiga iyo waxaa maaragta ayaan ka shaqaynayay, warshadda rootiga ugu weyn ee Denmark ayaan ka shaqaynayay. Beya Abaydi ayaan ka shaqaynayay, ma fahamte? Maadaama aan bil fasaxa inta qaatay ugu talagalay umusha inaan ka saaro, haddana wixii gadaal ka dhacay arrin fiican ma ahayn. Daahiro, waad ogtahay meeshaan waa social media, qofkii haddana shalay noolaa maanta ma noolaa.
Waa sax.
Maantadaana ugu dambeysay Copenhagen nin weyn oo caan ah oo cayaartooya baa lagu soo xalaala.
La oga.
Oo caan ah, waa la socotaa soo maha?
La socda.
Maadaama aan keligay fikiray oo go'aan, waxaan idhi qof bini aadan aysu idin dhex gelin Malyuun, yaan cidna idin heshiisiin. Malyuun qof qalbi xun maaha, sida ilaa anigu waa garan karaa naagteyda aniga la soo noolaa weeye. Gabar qalbi wanaagsan weeye, beer jilicsan runtii. Anaa WhatsApp ka wacay. Waxaan ku yidhi in Malyuunay aan wada xiriirno, cunugaygana aniga aan ahay aabbihiis, sidii shalay aan uga jaa'ifeeyey social media aan haddana inaan qaldame uga sheego, cunugaygiina aan la xiriiro, markaan doono aan kaa soo kaxaysto weekendiyada ee Copenhagen ilii maalmo waxba isuma jiraan. Gaarigayga taxigaygaan ku gudbi karaa xataa inaan markaan doono weekendiyada kaa soo qaato, ilmahaygan kale oo halkan jooga aan u keeno. Runtii WhatsAppkan ka wada hadalno. Waxay tidhi cunugaaga hadda 3 sano jiraa. Intaan markuu ka yaraa oo la rafanayay, Mukhtaarow, maanta ereygaa ku hadlaysa maxaa kuu diidoo noo soo booqan weyde? Waxaan kuu soo booqday baan idhi maanta wixii Ilaahay qoray miyaan celin karaa anigu? Maantaa qornayd in aan kula soo xiriiro, Ilaahay madaxayga uu kusoo dejiyo cunugaas intaana madaxa laabin, in aan ceebtii iyo xumaatadii aan u mariyey social media aan ka dhaqo, adigana aan kaa dhaqo, ku raaligareeyo. Ma fahamte? Ma xumay tidhi, jidka loo soo maro marka hore iyo xaalmarintayda iyo odayaashaadii marka hore imaada, markaa kadib baan social media aniga adiga ka wada hadlaynaa.
Okay, way aqbashay.
Dad badan baa isoo wacay, laakiin ani ma dhegaysanayo. Luuqa waxaa ii soo galay, Daahirow, 80 qof waa ka badan yihiin. Waxaa la yidhi gabadhaas ha u tegin, cunugaagana ha ka soo qaadan, cunugaan markuu kale asagaa iska imaanaya. Waa ka diiday. Wax aniga laigu samayn karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro, laakiin waxaa muhiima qaladkii aan shalay gabadha walaashay ka galay oo social media u marsiiyey inaan ka raali gareeyo, maadaama nin ragaan ahay. Nin raga waa kii wax kasta u bareera.
Ahwa.
Ma fahamta horta?
Waa sax.
Cunugeygii aan xaaraantinimeeyeyna aan dhaho cunugeyga xalaal weeyo, anaa dhalay oo meel xalaalo igu dhasho.
Aniga gabadhaas walaashaya shalay dembi baan ka galay. Waxaan idhi meherlaan baan kula joogaa baan idhi. Waa qabay gabadha, xaaskayga bay ahayd, Xamar baa laiga siiyey, weligeyna naagaana guursan.
Waxyaabihii waxaan rabaa inaan ogaado maanta adduun waa birina, aakhira waay.
Ku socod.
Tiisana waxaa la yidhiba rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel ma wada galaan. Wixii xanaaq kaaga dhacay xanaaq bay kaaga dhaceen. Aniga waana ogaa, ma habeenkana kuu sheegay one day inay imaan doonto in la iscafiyo, one day inay imaan doonto in runta laga wada hadlo. Hadda odayga Hawiye ugu weynaa la joogtaa gabadhaasi, wixii aad ka sheegto been ee aad ka qoomaynayso eed rabto inaad maanta tidhahdo waxaasan qaladkaasa iga dhacay ood ka raali geliso, marka laga taga dee bini'aadamkaas caacayaan wixii caacaya, laakiin waxa aad been ka sheegtay oo naagnimadeeda ku saabsan ama meherkeeda ku saabsan, waxaan rabaa inaad xabad xabad dul istaagto adoo Ilahay ka baqaya.
Daahirow, horta cid ima soo qasbin. Cidna ma dhihin gabadhan la heshii. Waa hadaayay aniga Ilaahay igu soo dejiyey.
Ilaahay xaggiisa kaa timid.
Ilaahay xaggiisa iga timid.
Maasha Allah.
Waana muhiim. Qofka bini'aadamkaana inuu dhagax noqdo ma fiicno. Qof diin yaqaana oo Ilaah yaqaana baana. Gabadha walaasheeya waa ismehersanay, Muqdishaa la igaga daray, lacag baa anaa lacag diray, waa ismehersanay runtii. Meherkii kadib waa wada degnay, guriga iyo aqalkay waxoo dhan anaa ka bedelay. Xaaskaygii bay ahayd oo xalaal aan ku qabay markii dhabta laga hadlo. Wax kasta oo aniga iga dhacay oo qalada, horta xanaaq baa iga keenay. Qofkuna waa xanaaqi karaa waana qaldami karaa, dadku isku mid maaha. Gabadhaas cunugaas meher xalaal ku dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa. Meher xalaal ku dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhaas waan qabay, si sharaf laha laigu siiyey, dad ehelkeed igu siiyey. Hooyadeed intaysa dhiman, Allah u naxariistee, anaa u diri jiray biil. Anaa biil u diri jiray. Walaalaheed oo Xamar jooga baa igu meheriyey, si sharaf la ii siiyey. Kuwo kaloo Holan kula joogo ayada walaalaheeda xataa WhatsApp group, WhatsApp baan wada galna, waa isku xirana taleefano.
Maasha Allah.
Si sharaf laha laigu siiyey.
Maasha Allah.
Si sharaf lena waa ku qabay. Gabadhaas xataa hadda markii dambe dacwoonaysay, waraaqaa la ii soo diray, dowladda Sweden ii soo direen oo maxkamadda ay ka dacwoonaysay. Anaa ka dhaga adeegay, waxaa idhi ilaa kuwan Denmark ila soo xiriiraan. Anima Sweden aan degan.
Maya.
Waa diiday. Marka gabadha walaasheeya been lama sheego. Mana fiicna qofka bini'aadanka in aad xaqdarro ka gasho. Waa qofku qalad wuu geli karaa, laakiin qaladkaaga inaad saxdo waa muhiim. Gabadha walaashaya si layfa oo wanaagsan baan hadda u wada hadalnay, WhatsAppka uga wada hadalnay. Anaa ka galay shalay qalad, cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaa dhalay. Haddana xaal iyo xumayn baan u wadaa, waana wada hadalnay, waana dhammaysanay. Aniga ayadu waa is afgarannay, Mareexaan uma kaxaysan, cid kale uma kaxaysan, laakiin hadda tolkaygu wuu soo gelayaa, tolkeeda iyo tolkayga waa isu tegayaa.
Maasha Allah, maya nin si gobonimo la u hadashay. Waxaa la yidhi xigmadaa waxay lahayd gob xushmaa ku filan baa la yidhi xabashna wiilkiisa. Gobta ah xurmaa ku filan. Laakiin xabashku wiilkiisa ku filan inuu buuxiyo. Si gobonimo leh ayaa u hadashay. Marka talaan kugu biirinaya waxaa weeye guryo waa taqaanaa inay qaylo badan tahay, inay xanaaq badan tahay. Hadday kugu xanaaqdo iyo hadday qayliso iyo hadday kaa daba hadasho, intaba afkaagaas ha ka ammaan hesho.
Daahir, waxaan kugu darayaa, fiiri, haddii ay caawa dad waxaana dhegaysanaysa 1.5. Haddii
16,000 oo qof aana daawanaysa, 16,000 oo qof.
16,000 qof yaan haddii gabadhaasi caawa inta xaalmarin iyo xumeyn aan u geeyo, aan ku heshiino cunugaygaas aniga inaan is aragno oo cunugaygaas xiriirno baan diyaar u ah. Ay 10 qol iga soo furato, Malyuun mar dambe inaan u jawaabo lagama yaabo.
Taas le samay bis.
Nin mowqif lahaan ahay.
Yiraahdo suuqa u dhihin.
Nin mowqif lahaan ahay. Nin go'aan leh baan ahay. Go'aankan galabta ayadoo shaqo ku jirta anaa wacay, anuu iga yimi. Inuusan cunugayga hadda 3 sano jiraa, intuusan gaarin 5 sano oo si fiican wax u kala garan in aan gacanta ku qabto oo la xiriiro, anigu go'aankaas iga yimi.
Wax fiicanaa samayso.
Ma fahanti? Xaal marin Sheikh Aadan oo hadda cimrada uga soo ducaynayey wuxuu yidhi halkan waxaan ka ballan qaadayaa $5,000, $5,000 ka badan anaa u haya, anaana siinaya xaal marina oo xaqiiqa. Laakiin Sheikh Aadan wuxuu ballan qaaday, isagaa ballan qaaday iyo Mareexaan.
Masha Allah.
Ma fahanti horta?
Haye, taas qodobkaas waa qodobka Malyuun meelaad saartay, si sharaf leh gobonnimo u jawaabtay, waana lagaa sugaayey. Mariixaankuna waa leeyihiin dadnimadaas. Mariixaanku dabeecadaha ay ugu fiican yihiin, dadkan ugu fiican yihiin, dad gocasho badan maaha. Inta kaliyo aniga aan marka soo sheego, gabdhahooduna gabdho aad u fiican weeyo, asturan oo aruursan. Raggooduna waxay u badan yihiin inay gocasho badnayn oo ay kaa gar qaataan markaad la gardhigato, tiraa war waxaa ka laabo. Markaa ku mahadsantaha, waana kaaga mahad celinaya. Waxaad garatay, Ilaahay ku saluunsiiyey, adoon qof qori kugu hayn, adoon qof ku qasbin, inaad go'aan qaadatay. Waxaad dhashay dhulkaa marti loo yahay, inaad go'aansatay inaad wiilkaagu si fiican ula macaamisho, sharafi karaama korka ka ahaato. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna.
Waxaan samaynayaa, Daahirow, aan kaa dhexgale, cunugan 3 sano iyo hadda jiraa. Saddexdaas sano xataa waxa weeye qarash dowladda yaa siinaysay ama ayadaa ku tacbilaysay. Runtii waxaan insha Allahu aan samaynayaa saddexdaas sano xataa qarashka aniga dowladdu igu soo dallacayso in aan bixiyo, oo bil walbana cunugaas caanihiisa aan gabadha ku caawiyo siiyo, insha Allah.
Si fiican. Haye, arrinta kale aan ku marka hadda iskaabulaa tahay, ma guursanaysaa? Naag ma guursanay?
Aniga hadda maya.
Inaad naag guursato martid?
Hadda muddo sanada ma guursanayo.
Sabab?
Waxaan u guursanayn, haddaan guur ka soo baxay. Marka xoogaa inaan unastaan rabaa.
Waxaa iga warantaa, Mukhtarow, iga wayaarsan tahay. Ani kolley toban Yurub waa ku guursaday. Culays badanna ma arkin, inda Ilaah ka boqo. Waxaan aaminsanahay haddii aan culays badan xaafadda ka arki lahaa, shaqooyin badan oo qabsaday iyo wax badan oo dad ila dagaala iska celiyey, inaan jaanis u heleen. Ninku markuu guriga ka guban yahay oo guriga laga dhibaayo, moral bal fiican ma haysto, niyad ahaan niyad fiican ma haysto. Haddiise gabadhu qaba garab qabanaynin, dhibka ugu dul qaadanaynin, stress iyada ku tahay, laba stress ma qaadi karo. Waxay iga warantaa nolosha aad ku aragtay qurbaha ee guurka, say kula tahay guurka oo Yurub?
Wallaahi Daahirow, markaan kuu sheego xagga guurka, waayo arag baan ka ah. Guurka Yurub suu u badan yahay, dumarka maxaa la dhihi jiray, reemigu maxay dhihi jiray, mid waa kabto, midna waa kala daadiso.
Haa, kala daadiso, haa.
Guurka Yurub 100% waxaa ka wanaagsan adoo iskaabula.
Dad badan ayaa yidhi.
Guurka Yurub.
Adi inuu Ilaahay mid kugu toosi waa laga yaabaa, iska fiican.
Iska ilow, iska ilow waxaas. Guurka Yurub aniga been kuu sheegi maayo, in allaale inta guur aan soo maray, caawa ay daawanayaan gabdhahan soo guursaday. Ayagoo lacag qaadanaya anaa biila. Wax kasta ayadoo kaar weligay koode lambarkeeda bangiga ma weydiin naagtayda. Naagtayda aniga baa inta u dhidida yaan biilaabaan ku iri. Biilkeedaan siiyaa. Gurigaygana habeenkii anoon adeeg u wadin, gurigayga hadday caleen ka go'do waa la socdaa, anoon adeeg u wadin gurigayga ma gelin. Ayadoo saasa, guurka Yurub waxaa ka wanaagsan oo ka raaxa badan oo ka stress yar. Waa jiraan rag, waxaa jira naagaha aan la deganayn oo weekendiga u taga keliya. Waa jiraan, soo tuurta, waa maskax iyada laftigeedu. Ila ninkii naag waa u baahan yihiin. Laakiin naagta lala degayo oo guriga aad la degayso nolol maaha Yurub. Aniga waxaan ku ficnaa hadda intii naag xataa Malyuun markaan guursanayay, intii naag aan soo guursaday, gurigaan hadda aan deganay anaa iska leh, waa ii xirnaa. Rag baa waxaa jira guryahooda laga fasaxo oo markii naagta ay soo kala tagaan yablusiyo homeless noqda. Aniga gurigayga kiradiisaan la baxay, automatic bangigaan ku xira. Ma fahamti? Saacaddaan rabo furahaygaan wati. Caawa haddaan naagta soo kala tagno, gurigaygaan hore ka soo gala. Marka guurka Yurub oo weliba naago markii si loo sii fiirsho, adigu hadda gabar inana oo hadda adiga aad tababarayso waa gaar.
Laakiin naag
Horta garoob haddaa guursato.
Dhibkeeday leedahay. Wallaahi been kuu sheegi maya, Daahir. Garoob haddaa guursato, cilladda ugu yar oo lagu leeyahay waxaa adeeg yar baad kasoo tegaysaa. Ninkayga intaasoo adeeg buu keeni jiraa lagu leeyahay.
Ah. Ninkayga haddaa maqlaan masirruha waaba qarxan. Aniga ninkayga oo laga tiraahdo bas wey, qalbiga ay jabay khalaas.
Maya, malab haddaad dhex geliso naag garooba oo Yurub joogtaan ku yidhi, waxay ku fiican tahay, caaw hay dhegaysteen, waxay ku fiican tahay naagta Yurub oo garoobka inaad gurigaaga degan tahay, gurigaaga adiga, ayaduna ay gurigeeda degan tahay. Weekendiyada maaragta.
Hajara qulaqda.
Talaqwalaqda xalaasha ah. Waxaad
Hal xaboo kalena way jirtaa.
Waxaad siinaysana sii.
Horta Yurubaan qiimeeyey, waxa laysku qabsado Yurub iyo qurbaha waxaa ugu badan financialka. Ragga waxaan kula talin lahaa bangaaga gabadha u dhiib oo shaqada baaswordkiiskii low mid kala samaysto adig oo meelaha uga qaraabato.
Waa saas.